Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Galgaduud ayaa si cad u diiday in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya. Warbixintan waxaa Gurceel kasoo diray wariyahayaga gobolkaasi, Xasan Kaafi Cabdiraxmaan.
Kadib in muddo oo gobolada dhexa ka maqnaa, guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayuu maanta dib ugu soo laabtay, iyadoona uu ka soo degay garoonka degmada Guriceel. Soo dhoweynta guddoomiyaha ayaa waxaa ka qayb qaatay madaxda ugu sarreyda maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha golaha fulinta Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo guddoomiyaha degmada Guriceel Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed iyo weliba qaybaha kala duwan ee duruqada suufiyada. Guddoomiyaha oo saxaafadda kula hadlay garoonka degmada Guriceel ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamo ay la qaateen dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in xilligaani aysan jirin in maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay ku biirayaan dowladda Soomaaliya, balse waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay uga baahan tahay maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay ka heli doonto.
Annagu xukuumado badan baan soo marnay, dad badan baan aragnay. Wax xukuumadahoon rafdinay ma jidho, xukuumad aan diidnay ma jidho. Waxaa aan warbaahinta qaarkeed laga sii daayey inaan xukuumado iyo wixii iyo inaan xukuumaddii rafdinay. Kelimadaasi waa kelimo xadgudub ah weeye. Hal kelimo oo keliya ayaan annagu aan beeninoo nidhi kelimadaasi ma jidho. Kelimadaasi waxay ahayd ciidankii Ahli Sunna Waljamaaca waxaa lagu soo daray ciidanka dawladda, waxayna noqdeen magaca dawladda ay qaateen. Sidaa daraaddeed dawladdani guusha ay gaadhay waxaa ugugu weyn Ahlusunna Waljamaaca inay la heshiisay oo ciidankoodii laysku daray. Kelimadaas ayaa laba wasiir jeediyeen. Kelimadaas tacqiib baannu ku samaynay, si cad baan u beeninnay. Kelimo wax dhacay ma ahan baan nidhi. Wax loo baahan yahay ciidan Ahlusunna Waljamaaca in lagu biiriyo cid kaleeto. Ahlusunna Waljamaaca waa la soo galaa maahane, ayagu cid ma galaan. Annagu marka xukuumad waa soo dhowaynaynaa, cid kasta waa soo dhowaynaynaa. In ciidanka intaas u dhimanayay uu xaqiisii helo waa soo dhowaynaynaa. Dawlad Soomaaliyeed ma bixisee, caalam kaleeto khaariji ah ayaa bixiya. Ciddii iskaashi doonaysa waa iskaashanaynaa, ciddii wax isla qabsi doonaysa waa isla qabsanaynaa. Ra'yiga iyo afkaarta ay qabaan dawladdu baan ku shaqaynaynaa. Wixii ay yidhaahdaan halkaa wax nagala qabtaan wax kala qabanaynaa, laakiin magacanagu iib ma ahanoo gadan mayno.
Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca oo soo gaaray maanta degmada Guriceel ayaa ugu dambayn loo gelbiyey degmada Dhuusamareeb. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Guraceel.